Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo weerar afka ah ku qaaday dowladda Soomaaliya iyo Ilhaan Cumarba. Ilhaan Cumar wuxuu ku tilmaamay inay tahay qof guursatay walaalkeed. Runtii wuxuu sharafteeda uga dhacay meel aad u weyn. Walaalka ayaad guursatay. Sidoo kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dalka gebi ahaanba laga saaro Ilhaan Cumar. Ayada miyaa noo sheegaysa, wuxuu leeyahay, dastuur iyo kala dambeyn iyo dhaqan iyo wanaag, iyadoo kasoo jeedo dalka Soomaaliya oo aad ugu caanbaxay kuna wanaagsan dembiyada, meel aan la is ixtiraamin oo wasaq ah ayuu ku tilmaamay dalka Soomaaliya. Waxaa la isweydiinayaa, aawa siyaasiyiinta Soomaaliya? Waxaa la la'yahay hal siyaasi oo qoraal ka soo saara arrinkaas ugu yaraan. Waxaa leeyahay, maxaa lala dhoomanaya Soomaaliya? Maraykanka dhanan badan ayuu ka taageeraa oo dhinacyada badan, dhanka dhaqaalaha inta badanna waa ugosta waa la yidhaahdaa. Marka sidee baan uga hadli la'nahay oo marka loo fiiriyo madaxweyne ama ra'iisul wasaareba? Dhankan kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay in gabi ahaanba ciidamada Maraykanka ee jooga gudaha Jarmalka loo baahan yahay in si degdeg ah looga saaro Maraykanka. Kolley Jarmalku waxay dhaheen, annaga dan kuma qabna ayay leeyihiin, haddaad baxday haddii kalena soo kaymid. Waa weerarada inta badan oo ka geysanayay dalka Iiraan, diyaaradihiisu waxay kasoo kacayeen dalka Jarmalka si ay bariga dhexe u imaadaan. Meeshaas wuxuu ku leeyahay xarumo caafimaad. Laga soo bilaabo dhammaadkii dagaalkii qaboobay, waxaa joogay gudaha Jarmalka in ka badan 35,000 oo askari. Dhanka waxa ugu badan ee Jarmalka uu ka taageeri jirana waxay ahayd saad. Markaan ma soo dhammaan doonta ayaa la leeyahay xoolihii NATO iyo isbahaysiga Maraykanka iyo dalalka Yurub. Sidoo kale dalka Spain waa la ogaay inuu yidhi baddeenna adeegsameeyey. Talyaaniga waa ayadii Israa'iil u jartay xiriirka dhanka isweydaarsiga. Markaan Yurub ayada ma istabaabushay ayaa la leeyahay, oo Yurub dhexda ayay marada ku xiriirtay kadib markay aragtay wixii ku dhacay Ukraine. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa dirtay dufcaddii ugu horreysay ee xujayda Soomaaliyeed ee 2026-da. Dhanka kale, wuxuu leeyahay wasiirkii arrimaha diinta iyo awqaafta, wuxuu leeyahay markaan maamul xumadii iyo waxyaabihii hore waxbaa laga bedelay, weliba dhakhtar caafimaad ayaa la raaciyay markaan oo dadka haddii si arrimo mataqaanaa degdeg ay qabsadaan si loo daaweeyey. Marka saddexdan qodob oo faahfaahsan waa arkaynaa. Saaxiib ay, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka lee gareeya, aragtidiina commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bilaabay weerar afka ah oo cusub uu ku qaaday Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga kana soo jeeda gobolka Minnesota. Trump ayaa ku tilmaamay Ilhaan Cumar inay tahay qof dadku dhan neceb yihiin, beenleyna ah. Walle Trump keligiis ayaa hadalka iska qaadanaya. Wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar dadku waa ay ku neceb yihiin, beenleyna waa ta ayuu leeyahay, oo meeg la sheegayo dadku isku qaadan jireen ayuu u qaata markan, isagoo sidoo kale ku celiyey eed hore oo muran badan dhalisay oo ahayd inay guursatay walaalkeed, eed aan loo hayn caddeyn rasmi ah oo islamarkaan hore loo beeniyey. Eedan hore ayuu beenisay. Waxaa la leeyahay Ilhaan Cumar eedan waxay leedahay beri baan ka ahay. Weerarkan ayuu Trump waxaa la leeyahay ku jeediyey khudbad uu habeenkii Jimcaha ka sheegay munaasabad ka dhacday gobolka Florida. Intii uu hadlayay wuxuu sidoo kale si adag oo dhaliil ah uga hadlay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaamay dalka, wuxuu leeyahay dalka erayo aad u xun oo la xiriira amni darro, saboolnimo iyo dhibaatooyin kale. Waa arrin haysata si saxda marka loo fiiriyo. Anaga sabool waan nahnay, waxyaaba kalena waan haystaan oo caqabaad ah. Trump ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay meel ay ka jiraan, wuxuu leeyahay, dhibaatooyin badan sida dembiyada iyo nidaam la'aan, isagoo hadaladiisa ku muujiyey sawir aad u taban oo ku saabsan dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ku jeesjeestay Ilhaan Cumar, isagoo sheegay in ay sheegto, wuxuu leeyahay, xuquuqda ay siinayso dastuurka Maraykanka, kadibna si kulul uu sheegay inay ka baxdo dalka. Trump wuxuu intaas ku daray in uu aaminsan yahay Ilhaan Cumar in ay guursatay walaalkeed, isagoo ku tilmaamay arrintaas mid sharci darro ah, inkastoo uusan soo bandhigin wax caddeyn ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in laga yaabo in Ilhaan Cumar ay wajahdo baaritaan federaal ah, balse wuxuu caddeynayaa inuu asagu wax lug ah ku lahayn arrintaas. Iska beriga helaya. Wuxuu leeyahay cadeymo federaal ah ayaa laga yaabaa inaad wajahdo, Ilhaan Cumaray, laakiin arrintaas anigu kuma jiro, in lagu baara ma rabi, waana karbaasayaa. Ninkan nin caadi ah. Dhanka kale, bishii May 2025-ta, Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in ayadii siyigeeda Tim Mynett ay leeyihiin hanti u dhexeysa 6 milyan ilaa 30 milyan oo dollar. Si kastaba, warbixin dambe oo ay daabacday The Wall Street Journal ayaa muujinaysa in dukumentiyadii wax laga bedelay oo qiimaha hantida ku sheegay mid u dhexeysa qiyaastii.
18 milyan ilaa 95 milyan oo dollar. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in warbaahintii hore, waxaa laleeyahay warbixintii hore ay ku jireen khaladaad xisaabeed. Markii wariye dambe weydiiyey inay arrintaas faahfaahin ka bixiso, Ilhaan Cumar ayaa si cara leh uga falcelisay su-aasha. Dhacdadan ayaa sii, waxaa laleeyahay, sii xoojisay muranka siyaasadeed u dhexeeya Trump iyo Ilhaan Cumar, iyadoo hadallada noocan ah ay marar badan kiciyeen dood adag oo ka dhalata siyaasadda Maraykanka. Marka Ilhaan Cumar iyo ninka Trump ahay waa isjafayaan. Marka midba mar ayaa meega loo qaadanayaa, waan arkaynaa midka codka usoo hara. Dhanka kale, qodobkan kale wuxuu sheegayaa xiriirka difaaca ee u dhexeeya Maraykanka iyo Jarmalka ayaa wajahaya xiisad cusub kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay suurtagalnimada in ciidamada Maraykanka laga saaro dalka Jarmalka. Wuxuu leeyahay, wax aan ka faa'iidna male Jarmalow, ciidamadeenna waan saaranaynaa, waxaan difaacinina male. Sheekadan NATO iyo arrimaheeda maku burburi karaan ayaa laleeyahay. Jarmalka hadduu siibto, Spain hore ayuu u siibatay, saa dareemayso, UK siibato, waxaan kaloo yararkaana waa wada siibanaya. Nagu kala wada ayaa ka dhaceysa. Maraykan kaligiis ayuu noqon doonaa. Markaan Maraykan dalal badan lama socon doonaan, kaligiis ayuu dagaalada ku noqon doonaa. Maraykan kaligiis mis difaaci doonaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Tallaabadan ayaa dhalisay dood ballaaran oo ka dhex qaraacday siyaasiyiinta iyo saraakiisha militariga ee Washington iyo guud ahaanba Yurub. Warbixin ay daabacday The New York Times ayaa sheegaysa in hanjabaadan aysan yeelin karin saameyn xooganeed sidii hore u lahayd oo kale. Saameyn xooga ma yeelan doonto ayaa laleeyahay. Jarmalka iyo gebi ahaanba Yurub wax saameyn ah kuma yeelan doonaan arrinkan ayaa laleeyahay, sababo la xiriira isbedelo waaweyn oo ku yimid xiriirka amni ee labada dal. Sidoo kale, warbixintu waxay tilmaamaysaa in Jarmalku uusan hadda ku tiirsanayn Maraykanka sidii uu hore ugu tiirsanayay dhinaca difaaca. Jarmalku ila kale ayuu samaystay ayaa laleeyahay. Mar walba kuguma tiirsanaynayo Maraykan ayuu taagan yahay, maadaama uu si weyn, waxaa laleeyahay, u kordhiyey qarashaadka militariga sanadihii ugu dambeeyey. Tani waxay qayb ka tahay qorshe uu ku doonayo inuu ku dhiso ciidanka ugu weyn ee, waxaa laleeyahay, ee Yurub. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya xiriirka difaaca ee u dhexeeya Maraykanka iyo Jarmalka, iyadoo la muujinayo doorka sii kordhaya ee Berlin. Wargeyska The New York Times ayaa sheegay in Jarmalku uu hadda bixiyo taageero muhiim ah oo dhinaca saadka ah oo ku aadan howlaha militariga ee Maraykanka, oo ay kamid yihiin adeegsiyada saldhigyada, waxaa laleeyahay, cirka ee Jarmalka, gaar ahaan howlgallada la xiriira Bariga Dhexe. Arrintan ayaa siisay Jarmalka saameyn dheeraad ah oo inuu ku yeesho xiriirka kala dhexeeya Washington. Warbixintu sidoo kale waxay soo xiganaysaa saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in intii lagu jiray xiisadda dagaal ee lala galay Iiraan, Jarmalku uu oggolaaday in saldhigyadiisa militariga loo adeegsado taageerada weerarada Maraykanka ah, xilli dalal kale oo Yurub ay diideen inay bixiyaan taageero noocaas oo kale ah. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa hadda u aragta Jarmalka tusaale u ah dal Yurub oo qaadaya mas'uuliyad weyn oo ku aadan difaaca qaaradda. Sidoo kale, wargeysku wuxuu xusay in Jarmalku uu martigeliyo ku dhowaad 35,000 oo askari oo Maraykan ah tan iyo xilligii dagaalkii qaboobaa, kuwaas oo si toos ah ugu adeegaya danaha Maraykanka, iyagoo ka howlgalaya saldhigyo cirka iyo isbitaallo militari oo loo adeegsado howlgallada dibadda. Koley markaa warbixinta fiiriso, waxa faa'iidada weyn qabo waa Maraykanka, oo Maraykanku cirka iyo dhulka iyo saldhigyada Jarmalka gudaheeda ku yaala ayuu adeegsanayaa, caafimaad ahaan wuu u adeegsanayaa, oo diyaaradihii oo ku weerarayay Iiraan iyo waxay kasoo kacayeen Jarmalka. Markaa fiiriyo, waxa gooniya hadda saadka bis oo ka taageera, wax gooniyo kale uma qabto. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa dufcaddii ugu horreysay oo ka koobneyd 432 xujaaj Soomaali ah ayaa shalay oo Jimco ahayd ka ambabaxay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, iyagoo u ambabaxay gudashada waajibaadka ee xajka ee sanadkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilowday howlaha xajka ee sanadkan, iyadoo maanta oo shalay oo Jimco ahayd dufcaddii ugu horreysay oo ka koobneyd 432 muwaadiniin ah, kuwaas oo ka ambabaxday garoomada diyaaradaha caalamiga ah ee Muqdisho iyo Hargeysa. Munaasabadda furitaanka iyo sagootinta dufcaddan ayaa waxaa guddoominayay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, taasoo ka dhacday caasimadda dalka. Tani waxay si rasmi ah u calaamadeynaysaa bilowga howlgalka ugu ballaaran ee sanadlaha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu maamulo safarka dibadda ee xujayda Soomaaliyeed. Xujayda ayaa u ambabaxday dalka Boqortooyada Sacuudiga, halkaas ay ku gudan doonaan acmaasha xajka oo ka mid ah waajibaadka ugu waaweyn ee diinta Islaamka. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay In howlaha xajka si nidaamsan loo abaabulay, islamarkaana ay dowladdu ku dadaashay fududeynta safarka iyo adeegyada loo fidinayo xujayada Soomaaliya. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo la hadlay muwaadiniinta safarka xajka ku wajahan iyo saraakiisha duulista, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si guul ah u baabi'isay caqabadihii maamul ee hore u jiray, kuwaasoo mararka qaar dib u dhigi jiray ama adkeyn jiray howlaha xajka. Wasiirka wuxuu intaas ku daray in dhammaan nidaamyada socodka, socdaalka, hoyga iyo dukumentiyada ay si habsami leh u socdaan, islamarkaana ay si buuxda ula jaan qaadayaan, wuxuu leeyahay, jadwalka rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Dr. Maxamed Xasan Bulaale ayaa ku dhawaaqay isbeddel weyn oo lagu sameeyey nidaamka xajka, isagoo sheegay in dowladdu ay si toos ah ugu dooratay daryeel caafimaad oo dhammaystiran qaab dhismeedka safarka xujayda. Waxaa la xaqiijiyey in koox dhakhaatiir ah oo gaar ah ay si joogto ah ula socdaan xujayda, si waxaa la leeyahay si ay ula socdaan xaaladda caafimaad uguna jawaabaan dhibaato kasta oo degdeg ah inta ay ku sugan yihiin dalka Boqortooyada Sacuudiga. Iskaashigan ka dhexeeya Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo Wasaaradda Caafimaadka ayaa lagu tilmaamay mid muujinaya hab casri ah oo dowladdu u maareysay adeegyada waaweyn ee muwaadiniinta, gaar ahaan howlaha dibadda sida xajka oo kale ah. Runtii xajka arrin aad u wanaagsan ayaa laga sameeyey, maadaama dhakhaatiir lagu daray wasaaradda caafimaadka iyo midda diinta iyo awqaafta. Labada iskaashi fiican ay sameeyeen oo dadkii haddii caafimaad, xaalad caafimaad mataqaana ku timaado, dhakhaatiir heegan u ah ayaa jira doona. Marka waan arkayna insha Allah qodobadan oo dhan wax kasoo kordho. Mar kale kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, saaxiib yaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.